Iskuulladu waa dayeen, damiinnimaday dhigaan, dantay uma soo lugi'in, duruustu falkay tiqiin, digriina cabay sideen, xaqay garbaduubayeen, diintay didib saarayeen, waxay dadayeen umuur dhibteedu dib iigu tiin. Cilmiga barashadiisuna tacab bay rabtaa, dadaal bay rabtaa. Waddo goglan oo bilaa tacaba oo bilaa daala ma aha waddada loo marayo cilmiga. Ma gaadho, laa yunaali alcilmu biraaxati aljasad. Hurdadaadu iska okey tahay oo cuntadaadu iska okey tahay oo noloshaadu waxba ka bedelmayn, haddana inay ahdaaftaadu iska xaqiiqowda uun waa waxaan suurtagal ahayn weeyaan. Biqadri alkaddi taktasibu almacaali, waman talaba alculaa sahira allayaali, waman raama alculuuma bigayri kaddin adaaca alcumra fii talabi almuxaali. Saacadahoodii iyo laxadaadkoodii ka faa'iidaystay, xataa wahum fii khamaraati almowti wa wadaaci alxayaa. Ama qur-aan buu akhrinaya, ama waxbuu alifaya, ama kitaab kaluu akhrinaya, ama cibaadi iyo salaad buu ku jira. Noloshiisu intaas ayay u dhexaysay. Ilmo aan diin shaqo loogu yeelin oo aan waqti badan gelin, in laga sugo inuu haddana noqdo qof toosan oo ammaano leh oo run leh, yacni oo akhlaaq leh, waxa weeyaan waxaan dalbaynaa waxaan macquul hayn wey. Yacni waxaa ceeb ah qofku isagoo awooda inuu wax noqon karo, wax qabsan karo, wax baran karo, haddana naftiisa inuu fursad u siin waayo inuu hadafkaasi xaqiijiyo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, haddii uu hal ruux oo wakhtigiisii ka faa'iidaystay, dadkii aqoonta u lahaa ay leeyihiin sheekhaas la koobi maayo kutubta uu isagu curiye alifay.